Waa 18-ka bisha lixaad sannadka 2025-ta, waa maalin Arbaca ah. Qodobadan idiin hayana waxaa ka mid ah Iiraan iyo Israa'iil oo isku riiqmay, waa laysku jabay, qoloba qolada kale ayay duqaynaysaa. Israa'iil xalay waxay u ahayd habeen kale oo masiibo ah, dhulka hoostiisa ayay dadku ku hoydeen. Maraykanku wuu soo xaydxaydanayaa, lama hubo inuu dagaalka geli doono iyo in kale. Ruushka wuu u digay Maraykanka, Carabtii kale afkaa juuqda gabay, indhaha ayay ka daawanayaan mashaqadan Israa'iil iyo Iiraan dhex socotaa. Puntland waxaa laga qaylinayaa Itoobiyaanka ku soo qulqulaya Garowe. Somaliland iyadu digniin ayayba u dirtay tahriibayaasha Itoobiyaanka ah ee Hargeysa imanaya. Booliska ayaana amarro cusub arrinkan ka soo saaray.
Waxaa jirta beryahan dambe tahriib awal inaga yara yaraatay baa soo korodhay oo xawli ku socota maalmahan.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya dastuurkan wax kabeddelkiisa laisku haysto ayuu mar kale ku celiyey in fadhiyada soo socda laga shaqayn doono iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, Israa'iil iyo Iiraan ayaa muddo isbuuca hadda isduqaynaya. Gantaallo ayay labada dhinacba isdhaafsanayaan. Talaabiib xalay waxay u ahayd habeen kale oo mashaqo ay dul hoganaysay. Kumanaan qof oo shacabka Israa'iil ah ayaa dhulka hoostiisa ku hoyday. Waxaa la arkayaa sawirro muujinaya tareennada dhulka hoostooda mara oo ay dadku dhinac jiifaan. Meelo badan ayaa gubanaya. Kooxaha debdemiska Israa'iilna waxay la xarbinayaan in holaca iyo dabka kacay la demiyo. Israa'iil laftirkeeda dab yar ma shidayso. Iiraan ayay duqaynaysaa, in kastoo goobaha ay bar tilmaamaysanayso inta badan ay la hesho gantaalaha ay tuurayaan. Iiraan waxay tidhi hawshu fari kama qodna oo caawa mar kale ayaan Israa'iil garaaci doonnaa. Israa'iil reer galbeedku way garab taagan yihiin. Maraykanku wuu soo xaydxaydanayaa, in kastoo aysan caddayn dagaalkan inuu toos u geli doono iyo in kale. Ruushku wuu u digay Maraykanka oo inuu garab istaago oo dagaalka qayb uu ka noqdo ayuu oga digay. Dhinaca Israa'iil waxaa la sheegayaa nidaamka wax difaaca ee gantaalaha Iiraan qabta inuu ku sii yaraanayo. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Puntland tahriibayaal Itoobiya ka soo qulqulaya ayaa dhibaato xun ku haya magaalada Garowe ayay yaacayaan. Maanta baarlamanka ayaa arrinkaasi looga hadlay.
Halkan aan deganahay Cadduun, laamiga waxa is haysta waad yaabaysaa inay garoon kubadeed ka soo baxeen baad moodaysaa Oromada iyo Itoobiyaanka halkaa marayay. Qulqulka ajaanibta mar iyo laba iyo saddexba waa lagala hadlay wasaaradda arrimaha gudaha, wixiina waa socdaan. Shalay halkan aan deganahay Cadduun, laamiga waxa is haysta waad yaabaysaa inay garoon kubadeed ka soo baxeen baad moodaysaa Oromada iyo Itoobiyaanka halkaa marayay. Marka wasaaraddu maxay uga dhaga adeegaysaa inay wixii lagu amray ay fuliso oo ay qulqulka ajaanibta ay sharci darrada kusoo gelaya waddanka ay xal u hesho?
Dhanka Somaliland Itoobiyaanka qaati bilaahi ayaa laga joogaa. Booliska Somalilandna digniin ayay hadda bixinayaan.
Waxaa jirta beryahan dambe tahriib awal inaga yara yaraatay baa soo korodhay oo xawli ku socota maalmahan. Magafayaal niman lagu sheegay ama dad iimaanka aan odhan karo waa dad iimaan xun oo isku xidhmay baa jirto, magaalo walba magaalo mid soo shukaaminaya dhallinyaro, ta kale u gudbinayo, ta kale ilaa diyaarada la saarayo, dabeetana Masar iyo Libiya iyo dhulkan dalalkan deriskoo lasii marinayo, carruurteennii la marinayo, qaar dhexda ku dhimanayaan, qaar ku baaba'ayaan, dhibaatooyin kale ku gaadhayaan. Taana dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa inay arrintaa la dagaalamaan oo dagaalka booliisku ku jiro ku gacan siiyaan. Qof kasta oo lagu arko oo wax tahriibinaya, ama magafa ha noqdo ama mid kale ha noqdo, ama si uun uga qayb qaadanaya iyo ka tahriibaya laftiida loo soo sheego ciidanka booliiskaanu dadweynaha ka codsanaynaa si loo qabto.
Waa hagaag, weli bartanka waxaan kaga jirnaa baahinteennii duhurnimo ee daqiiqadaha wararka. Halkaad ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Salbaar. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu sheegay fadhiyada dhiman ee baarlamaanka in dastuurka wax badan laga beddeli doono. Waa laisku haystaa dastuurkaasi iyo sida wax loo beddelayaba, waana khilaafka hadda hareeyey siyaasiyiinta diidan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka maalmahan wuu xidhnaa, tiro ku filan oo fadhiga lagu bilaabo ayaana la la'aa.
Dhinaca kale waxaa socda oo weliba taagan in la isku diidan yahay nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Bal aan dhegaysanna guddoomiyaha baarlamaanka oo amuurtaasi ka hadlayey.
Annaga masalan guddoon ahaan mase baarlamaan ahaan, annaga waxaan jecelnahay doodaha bannaanka in loo soo karkariyo, lanoo soo bisleeyo, wixii u baahan in la sharciyeeyo oo yani maaragtay lagu soo baraandigo oo u baahan sharciyeen fadhiga anaga ka sugayno. Annaga maaha dadka bannaanka ha kusoo karkariyo. Marka idinku waxaan aniga is leeyahay waxyaalaha aad u aragtaan in maaragtay lagama maarmaan tahay markaa soo bislaysaan in golaha la keeno, anaguna gacan ka geysanayo ra'yi idinkoo anagoo tixgelinayno, isla markaas aan waafajinayno sharciga, anagoo markaas waajibaadkaana ka gudan diyaara u nahay, walaalayaal.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.